Asalaamu calaykum asxaabey, magacayga waa Xabuub. Maanta waxaa idin wada qiso cajiib ah ka heli doontiin insha Allah. Ku sallii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhan waxay leedahay magacayga waxaa la dhahaa Salma. Qisada iigu dhacday, dhibka iigu dhacay wuxuu bilowday 16 jir markaan ahaa. 16 jir markaan soo gaaray waxaa dhimatay ayeeyadeed. Ayeeyaday inay dhimatani anaa ogaaday. Subaxii dhaqsiyaan kici jiray, waan u tegi jiray. Ayeeyaday dhimashadeeda aan ogaaday, naxdintii aan naxay darteed waxaa igu dhacay kaadi aan bala ceshan karinba. Habeenkii markaan seexdo, subaxii waxaan arkaa sariirtii oo ii buuxdo. Orod waan qarqarinaa, wax walba waan nadiifinaa. Cabsi, naxdin, ani shoog aan qaaday. Wax walba waan sameeyey. Saacad habeenkii waan ku xirtay. Cunto cunow in iska dhaaf waa jooji, wax biyo ina cabo habeenkii waa iska jooji, wax walba waan sameeyey, maba iga haroysaba. Subaxii haddaan soo kaco, meeshii waa ii buuxdaa le. Dareenkii kaadida lagu ceshanayo dhana iga tagay, maba ceshan karayba. Subaxii markaan soo kacay bas arkaa habeenkii dhan miir ma haystay. Ani saas ma ahaan jirin markaan yaraa, xataa dadka oo kaadida dadka ku dhibay ma ahaan jirin. Hooyaday waxay dhihi jirtay qoftaan mabana dhibinba. Dhaqsi ay musqul galow bilowday, habeenkii way kici jirtay, qoftaan kaadi maba nagu dhibinba ay dhihi jirtay. Waxay igu bilowdeen 16 jir markaan soo gaaray oo ayeeydeyda dhimatay. Koodar ma u malaynaynin ani naxdinta aan ka naxay darteed inay waxaan igu dhaceen, laakiin hooyaday iyo walaasheed aa dhaheen markay iga yaabeen qoftan waxay ugu dhaceen naxdintii ay naxday darteed, shoog ay qaaday darteed ay waxaan ugu dhaceen. Laakiin markay fiicnaato waxaan way ka joogsanayaan, maalmo lee waaye ay dhaheen. Ani hataa saasaan u malaynaya, laakiin wax joogsanoy malahan. Sheekada waa igu sii socotaa le, habeen walba sheekada sidii waaye, sariirtii waa ii buuxdaa le, sheekada say saas u ahayd. Waxaa i dhibsatay walaasheyda qolka ila seexanaysa, shiirkii iyo wixii dhan ay dhibsatay. Way igu qayline, waxay igu dhahe adigoo isma yacine in lagu mashquulaa rabtaa, maxaa waxaan samaynaysid, ma biyaha iska daysid, ma musqusha habeen ka geshid, ma saacad ku xiratid, waxaysan igu dhehaynin malahan. Ani koodii hore waxaan markay igu dhaceen waa xishoonaya, hooyaday uma sheegin, qof uma sheegin, walaashay qolka ila seexanaysa ay ogaatay. Markay ogaatayna hooyadeeday u sheegtay, waxay ku dhahday qoftaan markay soo weynaatay leeb caruur ku soo noqotay in lagu mashquulay rabtaa, qoftaan waa ka dartay. Ani waxaan dhahay in lagu mashquulo ma rabi, waxaan inay igu dhacaan inaan ku faraxsanahay ma u malaysiin. Ani xishood dartiis meel aan isgeeyaan la ahay. Hadda aan yaraan lahaa macquulay ahaan lahayd, laakiin hadda qof weyn ahay, 16 jiraan ahay. Waxaan inay igu dhacaan xishood dartiis meel aan isgeliyaan la ahay. Sheekada saa u malaysiin ma aha. Maba i fahmooyaanba dhibka i haysto, maba i fahmooyaanba. Hooyaday waxay leedahay walaasheeday wareysane, waxaan goormay ku dhaceen, goormay ku bilowdeen, see wax u jiraan. Walaashay markaasay dhahday waxaan waxay ku bilowdeen u malaynaya ayeeyo markay dhimatay, naxdinta ay naxday darteed. Waxaas markaasay ku bilowdeen u malaynaya. Sheekada ilaa markaas way socotaa, qoftaan maba ka joogsanoyaanba. Hooyaday markaasay dhahday waan wadaa isbitaalaan geynaa, waa lasoo daaweynaa, waxaan inay ka joogsadaan waaye, qoftaan qof weyn waaye, saan xal ma ahan. Kadib isbitaalkee ii waday, isbitaalkee i geysi. Markaasa wuxuu ii bilowday in la i daaweeyey. Daawo walba waa la i siiyey, isbitaal walba waa la i geeyey, doctor walba waa la i geeyey, wax wax iga tarooyo ma lahan. Sheekada sidii waaye, maba isbedelooyib anigii. Sheekada say saas u ahayd anigii wixii ma iga joogsanooyaan. Sheekadii waa dheeraatay, walaasheedi waa i dhibsatay, qolka iga baxay i dhahday, qolka ayay aaday igu dhahday. Walaashay qolka iga bax bes ma ku ekaanine, aabahaygay u sheegtay. In hooyaday markay u sheegaysaa ma ka xumaa aan ka xishooday. Ka waranba aabahaygay u sheegtay. Aabahaygi mar qolka markaan ka guurayay, qolka kale aan u guurayay, u weydiiyey maxaa dhacay, see wax u jiraan, maxaa qolka ugu guuraysaa? Iyadaa soo booday u sheegtay qoftaan saanay saanay samaysaa. Anigii naxdin asagoo naxay saanoo ii fiiri, ma hadlin, wax ma dhihin, shib. Wuu iska sii jeestay, wuu iska baxay. Walaashay iyo hooyaday markay arkeen sheekada inayba iga joogsanooynin, daawo wax iga tarooynin, waxay dhaheen qoftaan in laga xishoodsiiyo waayo, mar walba hadalka lagu soo qaado waayo, mar walba hadalka igu soo qaadayaan, meel walba istaaganay hadalka ay dhahayaan. Ani xishood iima yaro, xishood iima harin. Mar walba ay arkaan hadalka igu soo qaadayaan, ani waa iska ooynaa. Ani dhan waxaa noqday qof daciif ah, waa iska ooynaa, ma hadli kari, ma iska celin kari, wax ma sameyn kari. Xishood dartiis meelaan isgeliy aan waaye. Ani dhan waa isbedelay, qof kalaa noqday, shakhsiyadey dhan waa isbedeshay. Awalkar waxaa ahaa qof faraxsan, qof bashuushida, qof sheekeynays. Hadda waxaa noqday qof ooynays, qof qolka lee ku ordays, qof aan iska celin karin aan noqday. Walaashay iyo hooyaday markay arkeenna inaan saas aan noqday, hore igu sii wadayaan warka, mar walba igu soo qaadayaan, maba iga joojinayaan. Xataa maalin maalmaha ka mid ah anigoo familka iskugu imaaday, gabdhaha habaryartay, gabdhaha eedooyinkay, kulli dadkii dhan isku wada imaadeen, qolka fadhiga la wada fadhiyay.
Anna meeshii aan fadhiyay, walaasheyda ha soo booday ha dhahdo, qof isku kaadinayo maxaa loo sameynaa, xalkiisa muxuu yahay? Walaasheyda ha dhahdo. Anaa iga wadaa, yay kale ka wadaa, ani igu dhaga hadloosaa, ani iidaa is og, qof kale oo dhibkaas haysto ani ahayn meeshaas ma jiro. Ani iga wadaa, habaryarteeda ha soo booday ha dhahdo. Ilmaha yarka ah habeenkii waa la soo kiciyaa, waa la baraa, habeen walba waa la soo kiciyaa, si loo soo kicinayo asaaba baranaya ha dhahdo. Walaasheed ha soo boodee ha dhahdo, may may may, qof weyn waxaa loo qabtaa. Gabadhii habaryarteeda ha soo boodee ha qososho ha dhahdo, xafaayo weyn usoo gada, ha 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 dhahdo. Walaasheyda ha dhahdo, wallaahi fikrad waay, saas in la sameeyo waay, li'anno riixada wax loo adkeysan karo ma aha, wax loo adkeysan karo ma aha. Yay ka wadaa? Anaa iga wadaa, anaa meesha fadhiyo, anaa iga wadaa. Ani gabarta habaryarteeda maba la yaabanib, ma iga warhayso, ani ma ii ogo, laakiin walaasheeda ii og, dhibka i haysta og, maxay ii daba joogtaa, maxay ka wadaa? Haddii la dhihi lahaa adi ma kaa wado, anigii meesha ma fadhiyaa, inay iga xishood siiso dadkaas wejiyadooda aan fiirin waayo ay rabtaa. Anigii waxaan sameynay malaha, isbitaal waan tagay, isbitaal walba waan tagay, daawo walba waa cabay, acshaab wax walbo, geeda geeda waxaan cabin malahan. Xataa dadkii dhan ay ogaadeen, familkii dhan ay wada ogaadeen, xataa wiilasha walaalahayga ah oo naagahooda wada qabaan oo guryada ku wada maqan ay ogaadeen. Mararkii la sheekeysanaya hataa sheekada kusoo darayaan, ay leeyihiin sariirta waxaan u saaraynaa kahrabaha, sariirta u saaraynaa habeenka kaada ka fakta kahrabada qabanaysa, ha ha ha, waa la wada qoslaa. Mar walba sheekeysanaya sheekaday kusoo darayaan. Anigii sheekada ma iga joogsanayso. Waxaan waxay igu bilowdeen anoo 16 jir ah, 17 jir, 18 jir, waa igu sii socdaan, wax iga joogsanayo ma ahan. 19 jir, 20 ilaa 25 aan ka gaarayay, sheekadan waa igu socotay le, wax iga joogsanayo ma ahan. Habeen walba sheekada waa sidii, wax walba samee, xataa cuntada haddaa iska gooyo iska reebo, sariirta sideeda le waay, subaxii anoo qoyan le is arka, wax iga joogsanayo ma lahan. Walaalahayga mar walba igu sheekeysanayaan, qolka markaa usoo galo iyagoo sheekeysanaya, anoo i warheeyanaan soo gala, markaan soo galo way joojinayaan. Xataa aabahayga oo aan hadli jirin oo wax i dhihi jirin oo qolka markaa ku jira shib iska ahaan jirin, markaan intuu soo boodo u dhahay, gabdhaha cumriga markay soo gaaraan oo waxaan aysan sameynayaan, waxay u baahan yihiin guuray u baahan yihiin, in la guursaday u baahan yihiin, qoftaan waa u guurina uu dhahay. Aniga ha usoo galay warkaas aan maqlo, aan dhaho, aabo maxaa waxa aa sheegaysid run waa ha dhaho, guura u baahan tahay, qofka ugu horeeya ilbaabkan iisoo garaaco oo gabadhaada raba igu dhaho aan qusiina, waa kuu guurina, waxaan u sameynaysid dhanba guuraa rabta ha igu dhaho. Ani guursigaan ku raboona, qof xaalad xun ku jirtaan ahay, qof dhibaato haysataan ahay, qof problem haystaan ahay, qof iskantarooli karinaan ahay, guursigaan ku raboon karaa? Markaasaan ku dhahay, aabo guur marabi, mana guursan dooni, guur dhan ha igu soo warqaadina. Ani waxaa le u malaynaya inuu igu cabsinooyo, wuxuu saas ii dhahayay inuu igu cabsinooyo, waxaan haka joogsadaan inuu isdhahayo igu cabsinooyo u malaynaya. Hooyaday mar walba saas iga cabsiiso, taleefankaan kaa qaadaa, waxaan ma sameynaysid, waxaan maku siinaya, waxaan haddaan joojinaynin, mar walba saas igu dhahaysa. Waxaan u malaynaya aabahaygana sidii camal inay tahay oo igu cabsinooyo bas. Laakiin 26 sano markaan gaaray, sheekadii aan iga joogsanaynin, qof ha isoo doontay. Qofkii ugu horeeyay gurigeena soo garaaco gabadhana rabaa dhahay uu ahaa. Aabahaygana wuxuu sheegayay, wuxuu dhahayay runtiisa ahayd, kelimadiisa waa ka fuli. Wuxuu igu dhahay dadkaana ii imaado waa ku soo doonteen, waan ku sii, hadal kalena ma jiro ee isu diyaari. Anigii naxdin oohin, waxaan dhahay guur marabi, see camal, ani waa ii jeedin dhibaata i haysato, seen ku guursana aaba? Ani idinkaaba idinka xishoonooya, idinka familkeyga aad tihiinaba idinka xishoonooya, dhibka i haysta i arkoysina idinka xishoonooya, see nin gurigiis ku tagaa? Ani marabi guurkan, hala iga joojiyaan dhahay. Aabahayga ma jirto igu dhahay. Waxaan dhahay waa u sheega dhibaatada ay haysataan, u sheega ha cararaan dhahay. Markaasoo igu dhahay haa alxamdulilah ii sheegtay, hadda maba la hadlaysiba, taleefanka oo iga qaaday, meel aa kala xiriiraysid malahan, habeenka as aroostiin as arkaysinaan kuu geena igu dhahay. Anigii qaraacan oohin, waxaan sameeyey malahan, walaalahayga ha ii imaadan ha igu dhahan, dhibka naga jooji, iska guurso, ninka asaaba ogolaanayo hodha wax ma dhahayo, haddii laguu aroosiyo guriga lagu geeyo waxba ma dhahayo, wuu iska kaa ogolaanayay, jooji problemka naga daa, hodha wax ku guursad ma helaysid, guurka ha haleyni, waaba ila talinooyaanba. Anigii oohin meelaan fadhiistaan la ahay. Walaashaydana iima sii yaraysanine, wax ma ii reebanine, waxay leedahay ka warmaba ka warma, habeenka u horeyso oo la aroosay isu tagaan, subaxdeeda sariirta oo buuxda haday soo kacaan ka warmaba, ha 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 ha, markaasay qosle. Anigi waa ooynooya, dhibaa i haysto, iyadii waxaas dhan ma ujeeda, waxayba iga dhiganaysaa kaftan kaftan, waaba igu qoqosloosaa.
Markaasaan dhahaa, qosolka jooji, wax lagu qoslay meesha ma yaalo, waa ooynooya. Walaashay intaan la fadhiistaan ku dhahay, ani waxaan waan dhibsanooyaa, waxaana igu sameynaysid waan dhibsanooyaa, walaashayda iga jooji. Horle uu sii waday. Waan u sheegay waxaana igu sameynays, ani waan ka xumahay, ani waan dhibsanooyaa, ani agteeda kaftan kaftan ma ka aha, ani xaalad xuna i haysato, waxaan iga jooji aan dhahay. Horle u sii waday, dhibkaygayba ku faraxdaaba saan arkay. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa walaashay dhibka inay ila qaybsato. Walaashay keli ah waay, ani iyada bas walaale, inta kale wiilo waay. Inay dhibka ila qaybsataan jeclaan lahaa. Familkeyga dhan wax i dareemaya ma lahan, iyaga dhan way igu sheekaysanayaan, ani waan ka xishoona. Dad kale banaanka haday ahaan lahayn waxayba ahaan lahayd, laakiin familkaaga kugu sheekaysto wax ka xun ma lahan. Anigii nafsiyadeeda way xumaatay, wax i dareemaya familkeyga ma lahan. Hooyo i dareemeynin, aaba i dareemeynin, walaashay iska badaa, sheekeyb iga dhigatay iyo qosol qosol, wax i dareemaya ma lahan. Kadib anigi ninkii sidii aan isku aroosnay, anagoo isla hadlin, anagoo iswareysanin, anagoo isbaranin aan laisku kengey. Aabaheyga kelimada oo dhahay uu fuliyey. Habeenkaas aroostiina is arkaysiin oo igu dhahay sidii yoona yeelay. Ani ninkii misnaqaano, misfahmeyno. Habeenkaan is aroosnay aan qolka isku aragnay. Arooskii iyo wixii markay dhaceen hoteelaan aadnay. Meeshii markaa tagnay anigii oohin oohin, waxaan qabta malahan. Ani horaan isu soo diyaariyey arooska intuu socday, wixii dhan aan hore isu soo diyaariyey. Maxaa isu soo diyaariyey? Ninkan hadduu ogaado dhibkay, hadduu ogaado inuu i furi doono. Saas darteed ani qof hadli kara ma ihi, qof wixii haysta sheegan kara ma ihi. Nafsadeeda wixii haysta inaan ka hadla haddaan rabo horeen ka oyna, hadal dhan ma isku totoosin kari. Saas darteed warqadaan kusoo qoray dhibkeygii, wixii i haysta dhan warqad kusoo qoray. Meherka uu isii xataa waxaan isku dayay inaan sarfin, asidan inaan sarfin badana dahabaan kusoo gaday, dhar badan wuu soo gadanin. Waxaan isku dayay oo isku dayay meherka asidan inaan sarfin, dahabaan kusoo gaday. Lacala hodhow ninkan waa ku fura hadduu i dhaho, dahabkiisi meherkiisa ugu celiyo, asoo dahab ahaan saa ugu celiyo. Li'ano maxaan sameeyaa? Ehelkay igama fakerin, ninkii arkaan iska kaysiiyaan, inay iska kay khaarijiyaanay rabaan, problemkayga inay iska kay khaarijiyaanay rabaan. Saas darteed anaa iska fikira. Dahabkii markaan soo gaday, dahabka gabdhaha markii la arooso guriga hooyadooda ugu soo tagaan, hooyadooda kusoo reebtaan. Ani saas ma yeelin, waan soo qaatay. Hooyada iyadoo diidaysa aan dhahay aan kasoo qaatay isii. Kadib hoteelka markaa imaanay, anigii oohin waaba hadli waayeb, oohin baroorad, warqadii gacanta ka saaray, qolkan ku orday, hoosaan kasoo xirtay. Qolka markaan ku orday aan hoos kasoo xirtay, waxaan sugayaa warqada akhriskeeda intuu ka dhamaysanayan sugayaa. Ninka markuu arkay inaan ooynay wuu isku naxay asi xitaa, li'ano arooskii dhan aroos aan ku faraxsanaa ma ahayn. Ani dhan si fiican ma isku sabrin, si fiican ma u farxin, qof la aroosayo oo habeenkeeda u yahay uma ekeen. Ani dhan cabsi, walwal, oohin aan ku jiray. Almuhim, ninkii warqada akhriska markuu dhamaystay qolka igu soo galay asoo boorsadii dahabka wado. Ani weli waa sii ooynooya. Markaasuu igu dhahay, run maa sheegaysaa? Waxaan meesha kusoo qortay runtaada miya? Oo igu dhahay. Markaasaan dhahay, runteyda waay. Hadday runteyda ahayn boorsadan dahabka maa hortaada ku arki lahayd? Dhar fiican hataa maana soo gadanin. Waxaan isku dayay lacagtaada inaan ilaaliyo, inaan wada sarfin, dhar badan aan soo gadanin. Aan isku dayay waxaaga dhan dahabaan kusoo gaday, saa markaa sheekada aan u ogaatid waxaaga aa u ceshatid. Li'ano ani warqada wax dhan ugu qoray inaan u sheegi rabay oo familkii iga reebeen, aan telefoonka la iga qaaday, aan awoodi waayay inaan la sheekaysto, wixii u sheegay inaan awoodi waayay u sheegay. Markaas igu dhahay, hadda dhar fiican maba soo gadanin, dhar badan maba soo gadanin. Markaasaan ku dhahay, waxaan dharka soo gatina waa kusoo celinaa, meherkaaga oo kaamilaan ku siinaa, ka walwalin. Markaasuu igu dhahay, hadda dhar la'aan maa tahay? Dhar fiican ma haysatid? Markaas saas u fiiri, ninkan muxuu ka hadlooyaa, anna maxaan ka hadlooyaa? Dharkuu ka hadlooya maxay tahay? Anna waxaa waan ku ilaaliyaan dhahooya. Aniga waa yaabsanahay. Markaasuu dhahay, laa ilaaha ila Allah, hadda dhar ma haysatid, dhar la'aanaa tahay, dhar inaan kuu soo gado miyaa? Hadda inaad dhar soo gadatid waay, hadda inaad dhar kuu soo iibiyo waay. Dharkaaga badanaa pinkaan ka dhigaynaa, ani pinkiyaan jeclahay, dharkaan soo jeclahay, kuwaanaan jeclahay. Anigii waa ooynaya, oohinteedaa socota. Saas intaa u fiiriyaan ku dhahay, walaalo, waxaan kuu sheegay run waaye, ifahan aan ku dhahay. Markaasoo igu dhahay, run hadday tahayna adduunyo gadoomiya, waxaas iska caadi waaye. Markaasoo igu dhahay, ani hadda sir ma kuu sheegaa? Dadna ha u sheeginayaa. Ani wuxuu yiri, waxyaabo badan adi iga ogeen aa jiro, ani ada weli mis baranin, waxyaabo badan aa iga ogeen aa jiro. Ani xitaa adi camal ahay, laakiin
wax yar lay kaa duwanaa. Subxaan Allah, markii la dhahayo qof adi camal lay helay, qof adi camal lay guursanay, markii la dhahayo run waay. Markaa yareen hooyadeedi say noola dhibtooti, Dhibkaasa i haystay, waa iga gooyin weysay, wax walbay samaysay, xataa maalin maalimaha ka mid ah koronto igu qabatay se iiga reebtalay. Markaasaan soo xasuustay walaalkii markuu dhahay korontaan ku qabanayna, ilaan sheekada waa run, aniyada iska dhahay asimaana ku dhihin. Markaasoo sheekada soo u waday oo dhahay ilaan waxaa la ooynaysid, oohintaada ay la joogsan weysid, gaariga markii la saarna aa la ooynaysid, meesha arooska markii la jooga aa la ooynaysid, meesha markii la imaada aa la ooynaysid, ilaan waxaas yar kale miyaa, waxaas adaa wax weyn ka dhigoosid, waxaas iska caadi waay, waxaas wax weyn ma ahan, dadka dhan way maraan, wax weyn ha ka dhigin. Hooyaday say noola soo dhibtootay, dhibkay naga soo martay, say nooga goysay darteed, khasaalo weyn oo dharka lagu dhaqayo xataa waa kasa. Aniga qosol mar waa ooyna, waxaan sameeyan garan waa. Markaasuu igu dhahay waxba ha ka baqin, waxaan iska caadi waaye, khasaalo weyn aan kuu keena, dharka hal mar shalab iskaga siinay, waxaas iska caadi waaye, ha u bixin. Ee hadda jawiga dhan naga qastay, arooska dhan naga qastay, oohinaa ka bixi weysay, sawirkii naga halaysay. Arooska hal mar oo dhacaa, dadka mar walba mis aroos hayaan, hodhowdii mustaqbalka inaad dhahdid ma rabi, arooskayga oohinaan ku dhamaystay, habeenkii arooskayga oohinaan ka bixi waa inaad dhahdid ma rabi. Arooska hal mar loo dhacaa, aroos lagu celinayo ma laha, yaa hodhow inaad dhahdid ma rabi, yaa ka shaleysid habeenkii arooskayga oohinaan ka bixi waaye, murugaan ka bixi waaye inaad dhahdid ma rabi. Ee jawigaaga bedel, ee isdeji, umuurta caadi ka dhig, soo kac cuntaa cuneyna, cuntoo noo dalbe. Waan kacay anigii, markaasaan farxay, cuntadii aan isla cunay. Sow iila hadlay, sow ii dejiyey, sow dhibkii ani i haystay wax caadi ah oo aan wax weyn ahayn uu uga dhigay, aan ku farxay. Qof saas iila dhaqmay ma laha, ani familkeyga wax weyn ay ka dhigayaan, ani dhan uqdada igu rideen. Soo iila sheekaysanayay, sheekadeen kaale iska arag, waa isfahanay. Ani weli wax yar cabsi cabsi waa igu jirtaa, laakiin cabsida waa iga baxday, ani dhan waan degay. Qofkan qof fiican oo kusoo baxay. Kadib habeenkii waan seexanay, waxaan ka cabsanaya way dhaceen, laakiin markaan arkay soo asi ugu falceliyey, falcelintiisa inay qosol qosol ay tahay, waxaan iska caadi waay inuu i dhahaayo, ani dhan waan degay, jawigeyga waa ii degay.
Maalintii ku xigtay suuqa isla aadnay, dharow ila soo gadgaday, waan soo adeegtay, qasaaladoo ii soo gaday oo weyn, dharka hal mar iskaga shub, ha isku dhibin, kaale iska arag, soo iila sheekaysanay, soo jawiga iigu dejinay,
kaale iska arag. Habeen habeenka iga fakata xataa ma ii dhibsanay, wejiga ma ii bedelay, caadi oo wax walba oo ka dhiga, sanka ma qabsanay, waa ureysa ma igu dhahay, kaale iska arag. Ani dhan kalsoonidii aa ii soo laabatay. Mana isla sheekeysanayn oo isla qoslayn xataa waxaan weydiiyey see kaaga joogsadeen adi problemka ani hadda ii haysto markaa yareed adigu haystay soo kaaga joogsaday. Wuxuu igu dhahay markaan joojiyey inaan ka fikiro, inaan isku mashquuliyo, inaan mar walba aa cabsado, markaan joojiyey asaaba problemka iga joogsaday. 16 markaan gaaray waaba iga joogsaday oo igu dhahay. Markaasaan dhahay subxaan Allah, ana markaasa problemkan igu bilowday, dadkana markaasoo ka joogsaday. Yaa alxamdulilah, Ilaahay qof wuxuu ii sahlay uqdada ehelkay igu soo rideen qof iga bixiyo, kalsooni daradeeda ehelkay igu soo rideen qof iga bixiyo Ilaahay ii sahlay. Ehelkayga hataa mar walba inaan u tago waan ka gaabsaday. Marmarkaa u tago walaashayda iyo hooyaday isku iljibinayaan. Walaashay markaas ay dhehe ama ilay ka fakatay hooyadeen, hadhihin hadhihin hadhihin, Ilaahay ma kaso ay dhehe. Waray iga rabaan waxayna u sheegay iga rabaan, laakiin ana waxba ma u sheegay. Shib markaa meesha tago waan soo salaama, waan kasoo laabanaa. Inaan lugta ku badiyana waaba ka joojiyeyba. Kadib ani ninkeysa isla nooleen, nolosheena u fiicaneed, mar walba iiga farxinayay, marmarkay sheekada iga dhacdo wax caadi uga dhigayay, weligiis hal mar uusan ii dhibsanin. Hal sano aa kasoo wareegatay, sanadkaas dhexdiisa problemka waa i haystaynay, laakiin murugtii badnaa jahwareerka i haystay waa iga joogsaday. Sanad markay kasoo wareegatay dhibkii i haystay waa iga joogsaday. Marmar waa iga dhacee, laakiin mar walba ma ahan. See saas u ahayd hal maroo gaf iga dhahay waa iga joogsaday. Wuxuuna iga joogsaday problemka inaan isku mashquuliyaan jooji, inaan isku fakersiyaan jooji, inaan ka walwalaan jooji. Ninkay mar walba waa iga farxiya, ninkay sidoo dhahay ay naqatay. Markaad mashquuliska aa joojisid problemka waa kaa joogsanaa u dhahay, sidii ay naqatay waa iga joogsaday.
Kadib ani uuraan yeeshtay, ilmaan dhalay, nolosheeda kaale iska arag, saa u faraxsanahay, ani ninkeyga saa isugu faraxsanahay, kaale iska arag. Mararka qaar waxa adi familkaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaa jecesha aa ka heli weysid, qof qariiba banaankaas ka imaadaa ka heli. Dhib walboo ku haystana Ilaahay mar loo kaa qaadaa.